Ciyaal yaryar cunuga Darisleya ay ka mid yihiin oo inta naaga soo qaawiyey oo daroogo iyo muusig shidanahaya oo ku haya lacag. Lacagta ay aruuriyeen $50,000 waa dhimat. Lacagtaa soo celi, Darislow, lacagtaa soo celi. Adiga aruurseen soo celiye, soo celiye. Waxaan leenahay tug dhan wuxuu ku shaqaysanayaa diinta Islaamka.
Sax maaha in Dirisle uu tuug yahay. Sax maaha warka uu sheegaya Dabcasar uu leeyahay dad uu khamro ka soo dharjiyey oo qaqaaban ayaa uu soo fariisiyey marka uu leeyahay. Sax maaha. Subxaan Allah, waxaa taa kuu cadaynaysa inay sax ahayn. Bal fiiri, waa kan.
War qof falow wax aruurinahayow, ha lagula socdo. Waxa aad aruurinaysidna accountability waa inay jirtaa. Waxaan leeyahay aruurisku ceeb maahan, laakiin yaa aruurinaya? Tuug may Darislow kale dilay kudmaayo, waa la yaqaanaa hadilay kudmaayo.
Badanaa waxaa jira waxyaaba aan loo baahnayn in laga hadlo, laakiin waxaan loo baahnayn inta laga hadli lahaa, wixii loo baahan yahay in laga hadlo ayaa loo baahan yahay. Derisle waxaa meesha la fadhiday Samiixa Qaliil, sidaas bay u asturan tahay. Waxaa sidoo kale meesha la fadhiyey Dirisle walaasheen Marish Beauty, sidaas bay u asturan tahay. Waxaa la yidhi wax kastoo birbirqadaha maaha, wax kastoo la sheegaana run maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walbo aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu haydin wacnaado. Kusoo dhawaada Adna Channel iyo muuqaal kale oo caddayna. Muuqaalkeena caddaynta waxa uu ku saabsan yahay barnaamij aan baahiyey maalmo ka hor oo baraha bulshada saameyn ku yeeshay, islamarkaana ay uga hadleen qof walba sida uu doono. Kuwa ayaa waxay u hadleen sida uu barnaamijka u socday, kuwana si ka duwan oo ahaa sida iyaga niyadooda ku taagnaa oo markaasi ay dareemayeen ayay ugu hadleen. Qof walboo ka hadlay xuquuq ayuu u leeyahay in fikirkii uu ka dhiibto, laakiin su-aalo badan oo barnaamijkaasi ku jiray ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan jawaabihiisa iyo cadeymihiisa rasmiga ah. Waxa uuna ku saabsan yahay barnaamijka khayriga oo ay wadaan Dirisle Cabdi iyo saaxiibada garabka ku siinaya iyo CK iyo sidoo kale dadka caawinayo. Barnaamijkaasi oo aan ku soo qaatay arrimo la xiriira dad dhaliilo u jeedinayay oo lahaa dana kale ayay ka leeyihiin. Baahinta barnaamijkaasi kadib falcelintii la bixiyey iyo cadeymaha jawaabta qaar ka mid ah, muuqaalkan iyadoo dhammaystiran markaan u diyaargaroob. Sida hordhacaan idinkugu sheegay daawadayaal, waxaa jiray barnaamij kheyri ah oo ay wadeen Dirisle Cabdi, saaxiibo youtubero caana oo hogaaminayay, iyo weliba CK koox kale uu hogaaminayay. Kenya iyo Turkiga ayay barnaamijyadaasi ka kala socdeen, waxaana barnaamijyo ay soo bandhigeen ay ku shaaciyeen inay qabteen lacag kor u dhaafaysa dhanka iyo Kenya $40,000. Turkigana waxa ay caddeeyeen inay qabteen lacag gaaraysa ilaa iyo $10,000. Wadarta guud labadaasi shaksi oo Soomaalida ah iyo saaxiibada kala caawinayo waxay noqotay 50,000 oo dollarka Maraykanka. Markii loo fiiriyana wax badan ayay ka caawin kartaa dadka dhibaataysan ee la dalaadhacaya abaaraha iyo dhibaatooyinka kale. Waxaa lagu ammaani karaa shakhsiyaadkan inay qabteen howlo aada iyo aada muhiim u ah tan iyo intii ay ku guda jireen howlaha baraha bulshada, walow shakhsiyaadka ay iyagu xitaa jireen in ay samayn jireen barnaamijyo kale xilliyo laga soo gudbay sida Ramadaanka iyo xilliyo kale, laakiin kani wuxuu ahaa kii ugu weynaa. Soomaalidu ayaa barnaamijkan ku tilmaamayay mid ay isaga bareejeeyeen Dirisle Cabdi iyo CK shaksi lagu magacaabo Awfalax oo ay Soomaalidu yiraahdeen asalkiisu waa Soomaali, laakiin isagu weli jawaab aan ka bixin. Haddaba barnaamijkii aan baahiyey ee ahaa ama titleka aan ugu dhigay dadkii lahaa waa tuugo iyo kuwii lahaa mayadana kale ayay ka leeyihiin, oo ay dadku qaarkii weydiiyeen inaysan jirin ama shaaciyeen inaysan jirin shakhsiyaad caan oo arrimahaasi ka hadlay ama soo bandhigay. Waxaa la yidhi wax kastoo birbirqadaha ma wax kastoo la sheegaana run maaha. Wixii la sheegana waa inaa iska hubisaa run ahaanshihiisa. Shakhsiyaadka saddexda ah oo aan markii hore idin carabaabay, haddii ay dan ka leeyihiin in ay si toosa uga hadlaan, iyagaa soo bandhigi doono, kama hordhacayo. Laakiin mar waliba oo wax laguu soo gudbiyo waa muhiim inaad iska fiirisid run ahaanshihiisa iyo been ahaanshihiisa. Maalmihii ugu dambeeyey dadka caanka waxay ku wada hadlaan meelo gaara oo iyagu ay xirtaan oo cid kale aan la gelayn, laakiin xogahaasi way soo gudbaano. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay oo ay dadku ku wareersanaayeen titlekii aan ku qoray barnaamijkaas, ayaa haddana waxaa isa soo taraya shakhsiyaadka eedii been abuurka ahayd lasoo fariisanaya baraha bulshada.
Waxaan rabaa mid ka mid ah dadka ugu caansan Soomaalida oo arrinkaasi dhaliilay, wixii aan idiin sheegayeyna caddeen u ah, inaan idiin soo bandhigo, kadibna aan ka wada hadalno waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay in laga hadlo. Badanaa waxaa jira waxyaaba aan loo baahnayn in laga hadlo, laakiin waxaan loo baahnayn inta laga hadli lahaa, wixii loo baahan yahay in laga hadlo ayaa loo baahan yahay. Bal markaan shaksigan caanka ah iyo waxa uu leeyahay iyo qaabka uu hadlayo aan isla eegno, kadibna aan iskula soo laabano xallah.
Waxaan arkayaa ciyaal yaryar, cunuga Darislaya ay ka mid yihiin, oo inta naaga soo qaawiyey oo daroogo iyo muusig shidanahaya oo ku haya lacag. Lacagta ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad. Lacagtaa soo celi, Darislow. Lacagtaa soo celi, adiga aruurseen soo celiye, soo celiye. Waxaan leenahay tug dhan wuxuu ku shaqaysanayaa diinta Islaamka, tug tug dhalay oo dhan wuxuu ku shaqaysanayaa NGO, shacabka masaakiinta ah ayuu ku shaqaysanaya. Waxaan leenahay dadka tuugta oo ku shaqaysanaya, ku qaraabanaya ama diinta Islaamka ama barnaamijyada tan gurmadka abaaraha, ha loo fiirsado. War qof falow wax aruurinahayow, ha lagula socdo. Waxa aad aruurinaysidna accountability waa inay jirtaa. Waxaan leeyahay aruurisku ceeb maahan, laakiin yaa aruurinaya? Tuug may Darisloo kale haddii Ilaahay kudmaayo waa la yaqaanaa, haddii Ilaahay kudmaayo.
Subxaan Allah, waxaa jiro qof isagoo wanaag arkayo oo si wanaag wax u sheegi karo, haddana aan rabin in uu wanaag wax ku raadiyo oo xumaan uu sheekooyinka dhan u bedelo. Dabacasar waxa uu u caynaya Dirisle wax kala maaha, waxa ay tahay arrimihii markii uu soo galayay Dirisle uu la soo shartagay baraha bulshada ee ku aadanaa Maama Malyuun iyo Dabacasar, arrimihii uu ka baahin jiray dartiis ayuu u caynaya. Sax ma ahan in Dirisle uu tuug yahay. Sax ma aha warka uu sheegaya Dabacasar uu leeyahay dad uu khamro kasoo dharjiyey oo qaqaaban ayaa uu soo fariisiyey marka uu leeyahay. Sax ma aha. Subxaan Allah, waxaa taa ku caddaynaysa inay sax ahayn. Bal fiiri, waa ka Dirisle waxaa meesha la fadhiday Samiixa Qaliil, sidaas bay u asturan tahay. Waxaa sidoo kale meesha la fadhiyey Dirisle walaasheen Marish Beauty, sidaas bay u asturan tahay. Waxaa kaloo jiray shakhsiyaad kale oo caawinayay oo behind the scenes joogay, qaar magacyadooda la baahiyey iyo kuwo kale. Waxaa totally meeshaasi ka baxaya erey caatimeedka uu adeegsanayo ninka la yidhaahdo Dabacasar, oo uu leeyahay dad sarqaamina oo uu soo qaabiyey ayuu meesha soo fariisiiyey. Totally arrintaasi waa been. Waxa uu ku hadlayna waxa ay tahay wax aan ku hadlin qof mas-uula, khaasatan qof sheeganaya inuu yahay caalim diinta Islaamkana yaqaano, waxa aan ku hadlin. Waxaa kusoo haray hadalka uu leeyahay Dabacasar, in wax la aruuriya ceyb maaha, laakiin inay tuugada aruuriyaan wax in laga fiirsada loo baahan yahay, waa accountability waa inay yeelataa. Marka uu leeyahay hadalkiisa Soomaalida waxay ku bixisay, indheergaradkana ay u fahmeen in uu rabo in uu kaga aarsado Dirisle barnaamijyadii uu baahin jiray xilligii hore. Dabacasar, haddii adigu aad rabto in Dirisle aad aflagaadeyso ama aad cayso, aday ku taalaa. Afkaaga adaa iskale, social mediahaaga adaa iskale, waxaad doonto waad sheegi kartaa. Haddii aad ka aarsanayso ama aad ka xumaatay wixii uu horay u baahin jiray, haddii aad ka xumaatay ama aana kale aad u hayso, si toosa ula hadal. Ha ku dabaqin barnaamijka qayriga oo uu wado iyo dadka sharfan ee asturan ee la fadhiyo, ha ku dabaqin. Waxaa kaloo aada muhiim u ah, horta wax kastoo la sheego run marag aha. Markaan ku dhahay waa tan oo kale, qofkan wuxuu rabaa in Dirisle Cabdi uu dakano horay uu tirsanayo uu kaga aarsado barnaamijka hadda socdo. Soo warkiisi wuxuu noqonayaa wixii aan runta ahayn ayuu noqonayaa, in laga fiirsadana u baahan. Mar kalean ugu celinayaa, Dabacasar, barnaamijyadii hore tegay. Haddii aad dee adigu dib usoo faaganayso oo aad rabto in aad kaga aargudsato, waxaa yaalo boqolaal wadooyin kale oo aad u bareeri karto haddii aad xumaan u bareerto. Ama barnaamijka khayriga ay wadaan dad asturan, balwood aan lagu ogeyn, nadiif ah ayaa hawsha wado, waxayna u wadaan wadiiqadii ay Soomaalidu ku qanacsaneyd, sababtoo ah haddii aan lagu qanacsanayn cidna wax uma dirsadeen, cidna wax uma dirsadeen. Walow ay wanaagsan tahay qofkii wax dirsada inuusan ka daba hadlin, maadaama isagu uu u bixiyey in Ilaahay uu ajir kaga siiyo. Waxaa kaloo jira wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax walbo aad baxsato oo khayr ah Ilaahay agtiis ayaad ka helaysaa, iyadoo tii aad baxsatay ka weyn, ka culus, Kana miisaan badan ayaad helaysaa. Dabcasar keliya ma ahan dadka aaminsan hawsha socoto inay tahay mid musuq maasuq ku jiro. Waxaa jira dad kaloo badan oo caan ah, laakiin aanan si toosa isku soo bandhigin oo Dabcasar sida u soo hadla camal aan usoo hadlin. Dadkaasi haddii ay doonaan ha soo fadhiistaan iyo haddii ay doonaan ayaysan iscadayn, laakiin anaa idin sheegaya, saddex horay baan idinkugu sheegayba, cidday doonta ha ahaato. Midda kale, muhiim ma ahan in aan idiin soo bandhigo saddexda ruux. Haatan tiradu wayba ka badan karaan ama wayba ka bateenba, laakiin muhiim ma aha inaan idiin soo bandhigo, sababtoo ah iyaguba waxay ku hadleen ashuun dhexdiisa. Ilaa ay ashuunka ka soo baxayaanna sidaan baan ula hadlayaayo, markii ay soo bandhigaanna qaab ka duwan qaabkan baan ula hadli doonaa. Amaa khayriga ay wadaan Dirisle iyo CK oo ay walaalaheen dad badan oo sharafan oo asturan ay garbahooda taagan yihiin, waa wax Soomaalida oo dhan looga baahan yahay inay ku daydaan. Qof kastoo awoodana uu bixiyo wixii uu awoodo si loo gaarsiiyo qof kaloo walaalkiisa oo dhiban oo xaalad ku furan. Waxaad arkaysaa kambaniyo ama hay-ado fara badan oo Soomaaliya ka furan oo magaca Soomaalida wax ku soo qaado, haddana aan sidii loo baahnayn dadkan u gaarsiin. Waxaad arkaysaa dad badan oo madaxa oo lacag fiican haysta, laakiin aan rabin dadkiisa Soomaaliyeed ee dhibaataysan inuu wax siiyo. Haddii dad youtubera ah oo baraha bulshada leh caanka oo aan milyunaar ahayn, wax lacag ee la tiriyo oo haatan la sheegay aan haysanin, ay u bareereen ay dadka wax ugu aruuriyaan, walaalahoodna ay siiyaan, wax lagu dhaliilo ama lagu eedeeyoba meesha ma yaalo, mana istaahilaan in la eedeeyo, sababtoo ah haddii ay lacag uruursanayaan qaabab badan oo ay wax ku xadi karaan ayaa yaala. Live ayay soo fariisteen, lacag walba oo kusoo dhacdo PayPalka ee akoonka caadiga ah, YouTube-ka horta waadix waa, waaba loo jeedaaba lacagaha kusoo dhacaya. Lacagaha kale dhan soo dhaco ayay siday doonaan ka yeelan karaan, laakiin isma lihi qof u bareeray inuu bulshada caawiyo ayaa haatanna u bareeraya in uu wax dhacayo. Isma lihi wax ee Soomaalidu ay amini kartaa ma aha. However, walaalow, haddii niyadda ay kaaga jirto, niyadaada isaga hayso. Soomaali badan ayaa ku qanacsan, Soomaalidii $50,000 bixisay ayaa ku qanacsan haatan in waxaasi uu meel sax marayo. Adigoonan wax lacaga baxin, maxaa kaa qaylisiinayo oo maxay tahay danta aad ka leedahay in walaalkaa oo muslimiinta Soomaalidu caawinayo aad dhaleecayso ama aad eed u jeediso? However, warkayaan idinku daalin, warka in aan sii dheereeyana ma rabin. Waxaan rabay oo keliya qaar ka mid a cadeymaha kuwa iyaga soo bandhigay in aan idiin soo gudbiyo, islamarkaana aan halkan ka iraado hambalyo. Ilaahay khayr ha idinka siiyo waxa aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, waxa aad u haysaan muslimiinta Soomaaliyeed. Haddii ay jirto qof dhiban oo muslim ahna, waxaan hubaa dadka haatan khayrigaasi wado inay caawin doonaan, gaarsiin doonaanna si la huwa ama si lamida sidii ay dadka wanaagsani wax u gaarsiin jireen. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Deemtayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona. Sama samay salaama, wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.